Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow, oo shirka qayb ku hay iyo markii shirkaha dhammaaday kureed warbaahinta dowladan ku warbi walyaabogay saraakiil iyo madaxweyne Lafta Gareen diiradda ka saareen shirjo.
Maanta ay taariikhday ku beegan tahay 13-ka Agost sanada 2022, halkan oo ah aqalka madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed waxaa ku qabsoomay shirka golaha amniga oo maanta uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo maanta diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, oo runtii muddooyinkii lasoo dhaafay xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed ee la wadaagto dowladda Etoobiya runtii dhibaato badan ay ka taagnaayeen, iyo shaqadii socotay iyo isla xisaabtankii amniga ku khuseeyey ayuu maanta madaxweyne Cabdicasiis ugu yeeri dhammaan hay-adaha amniga ee ka shaqeeya deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Bay, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed, sidoo kale taliyaha CID da dowladda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan ATMIS iyo sidoo kale Sector 3 ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaa shirka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanadan iyo dhacdooyinkii soo noqnoqday iyo howlgallada socda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka amniga ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo runtii caadeystay daadinta dhiigga Islaamka, iyo sidoo kale howlgallada socda sidii la iskaga kaashan lahaa oo runtii meel loogu soo jeesan lahaa loona cirib tiri lahaa deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ay ka arrimiso. Runtii waxaa guud ahaan la isla afgartay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda haraadiga ah ee ku sugan deegaanadan Koonfur Galbeed. Runtii waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada dowladda Koonfur Galbeed, laga codsanayaa in ay ka qayb qaataan sidii xogaha ay la wadaagi lahaayeen hay-adaha amniga oo runtii hayo shaqo muhiim ah una shaqeynaya bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed waxaa laga codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ciribtiro kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab waad ogtihiin, waxay u baahan yihiin howlgal mideysan in lagu wada sameeyo. Koonfur Galbeed waxay mar walba.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, sal iyo baar. Taariikhda waa imisa? Sheegadee maalintii jacaylka adduunka sow ma ahan? Muuse Biixi uu yidhi 13-ka waxaan u dabaaldegaynaa maalinta jacaylka adduunka, iyadoo mucaaradkana hawshoodu ay gooni tahay. 15-ka wixii ka dambeeya howlgallada way bilaaban doonaan haddii Ilaahay maya aanu dhihin, qorshahana aan wax laga beddelin. Live saas ma idinkugu sheegnay haddaad nala socoteen? Hadha hadha, Shabaab baan cirib tiraynaa, dowladda ciyaal weerada iyo TPLF ayaan cirib tiraynaa bay ka walax macno tahay. Xuduudaha ayaan sugaynaa baa lagu yidhi. Tuulooyinka, makacdooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada Mayland shacabka waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Howlgal baa bilaabanaya. No more Mahad Salaad, no more Xasan Sheekh Maxamuud, no more Hiraab Action Group. Macnuhu waa sidaasi. Aniga warka maanta oo dhan inaad saarnaatid macnihii ma ahan. Ani I tell you truth, aan runtaan kuu sheegaya. Shabeelaa i koray ma dhuusin, been weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen biyo hoostooda iska arkeen. Guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, dallacaadaha iyo xaqeenna keliya sheekada ma taagna. Waxaa la isku arkayna Xasan wuu og yahay, xalaan kuu sheegaayay. Xasan wuu og yahay, Lafta Gareen wuu og yahay, waxaase ku guulaystay Lafta Gareenaan kuu sheegay. Xasan wuu yaaban yahay. Itoobiyana biyo xidheenka kii saddexaadayba korontada shaaha waa lagu karsaday. Gadaalaan ugu soo noqon doonaa. Xaafadda Daarusalaam rasaas ayaa ka socotay life markaan soo gelaayay. Goofley iyo ciidamada qaranka askar sheegatay ayaa hub culus isku ridaayay. Waa Muqdisho gudaheeda. Maxaa la isku haystaa? Dhul Damujidiid aragtaye Dhulboob aragtay, wax kale kama shaqeeyaan. Waay, xalay mar aan daalanaa anoo hurdi raba, life mugdiyaan soo galay oo codkaygu u hooseeyo. Dad badan baa waxay igu yidhahdeen oo codkaagu u hooseeya. Haddaan kugu celinaa, dhegayso. Magaalada Baydhabo laga bilaabo maantay Damu Jadiid waxay u direen 300 oo gabdhood oo loo shaqaalaysiiyey, NISA ay shaqaalaysiisay in bambaanooyin iyo baskoolado ay geliyaan magaalada Baydhabo si amniga khalkhal loo geliyo oo dadka loo laayo, loo baabi'iyo oo loo burburiyo Baydhabo. Al-Shabaab way og yihiin, Mahad Salaad iyo Shabaabna way isleeyihiin. Al-Shabaab kuwa fududaynaya oo macnihii lugta ku gelaaya gabdhahaasi lambar kow waa iyaka, maadaama eerboorka aan laga soo degi karin oo xitaa diyaaradda marka maanta oo kale ay u dhoofayso Baydhabo, xalay oo kale liiska ay u gudbiso Shaati Guduud International Airport, dadka ay waddo, alaabta ay waddo, macluumaadkooda, haddii wax ka dhan ah amniga iyo sida ay soo qoratay lagu arko diyaaraddaas iyo waxa saaranba inaan dib loo arkin. Baydhabo waddo kaley qaaday. Sistamkii Itoobiya ka jiray, qabalayda guriga qofka soo degaaya iyo kan ka baxaya loo ogaan jiray, ayaa laga hirgeliyey Baydhabo. Cagsigana haddii 300 oo gabdhood NISA, Mahad Salaad iyo Damujidiid Baydhabo maanta laga bilaabo ay u diraayaan bambooyin iyo baskoolado wata, magaalada Muqdishona qaraxyadii ugu badnaa abi taariikhda inta la og yahay ayaa la soo geliyey. Yaa soo geliyey? Dalka ma kuu sheegaaye, laakiin waan aqaanaa. Waddamada Aasiya qaar ka mid ah ayaa soo geliyey. Isdhaaf waayo, isgoyskaa la isku dhaafay. Damujidiid Baydhabay qaraxyo u diray, Burtinle uma diraysa hadda ogow. Xamarna waa dadka waxaan u sheegaynaa meelaha laysugu imaado ilaaliya, iska ilaaliya, feejignaada. Qaraxyada way baaqan karaan, way fuli karaan, way fushilmi karaan labada dhanba, laakiin waxaa loogu tala galay mooshinada. Kow, Aadan Madoobaa la rabaa in la rido, lacagtana waa la keenay. Kadibna Xasan Sheekh mooshinada iyo qaraxyada hal mar in laga dhigo magaalada Muqdishow in ay baaba'do, wareero amniga, khalkhal uu galo. Hadda ciidamadii Soomaaliya tuutihii kornaylnimada waa la iska dhaafay, janannimadii la soo baxay. Kulli dadkao dhan maleeshiyaadkii janan ay soo xidheen, kornaylo, janano, baasha way isku dhex daadatay. Waana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyey. Haddaba magaalada Baydhabo xaalkeeda waa sidee? Magaalada Baydhabo waxaa sidii qashin oo kale u soo gaaray ciidamo Etoobiyaana, iyagoo efentrigiiba aan soo gaarin. Efentrigii weli waay, laakiin ciidamadii Etoobiya laga keenay sida diyaarad loogu soo waday way ciirciiraysaa. Garoonkana waa la ballaariyey, hab caalamiya loo diyaariyey. Way ciirciiraysaa ciidamo Etoobiyaana. Magaalada Afgooye oo keli ah Itoobiyaanka marka laga reebo oo ciidamada Mayland laga macnihii laga reebo, kuwa kale ee Eritrea laga keeni doono, Raxaweyn keliya waxaa loo soo wadaa 7000 oo Raxaweynaa loo soo wadaa, oo tuutaha 3000 oo ka mid ah hadda lagu bilaabay Afgooye oo keliya. Meeshaan way soo qalab qaateen dadkii la dhihi jiray ilmo Maxamed Raxaweyn, Ingiriiskooda xataa kama soo tegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Afgooye hadda tababar bay ku jiraan kuwa Afgooye loogu tala galay. Afgooye si qaas ah waxaa la rabaa Nuur Xayir nimay dhahaan oo Sacad ah, cashuurta meesha ka qaata oo iska dhuuqaayey, dadka laynaayey, iyo tiimkiisii dabada xabadda in laga geliyaa la rabaa. Waxba ma qarin aniga. Fooltimaaday guda qarsiimo ma leh, qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo. Gocosadaa loo noqon ama ID baa lagu joogaa dhulka Digil iyo Mirifle. Sidaasaa go'an. Kan samaynaya aniga ma ahi, aniga sheegaanahay. Maxaa u qarxinaya Aadanow? Ma qarisid? Ilaahay nama qarinin. Dad badan haddaan nahay, Ilaahay bannaanka hadduuna dhigay, hadde qorshahan qorshe laga waaban doono ma ahan haddaan Ilaahay maya dhihin. Marka inaan qarino macno ma samaynayso. Sidaa awgeed Afgooye oo keli ah ciidan gaaraa loo sameeyey. Meesha bahallada iyo halaqyada ay galeen waayo 7000 oo Raxaweyna haddaa tuutaa lagu bilaabaya. Kuwaasi special for Afgooye, tababar waalan la siinayo saraakiil Etoobiyaan, saraakiil wixii joogay Etoobiya.
Xasan Sheekh intaan la dooran Baydhabo joogay kulli waa la beddelay kulli. Eelaboorkana waxaa loo dhiibay sarkaalkii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, hoggaamiyaha ruuxiga Mayland soo garbaduubay ee Itoobiyaanka ahaa ayaa hadda loo dhiibay. Sababta loo beddelay saraakiishan maxay tahay? Waxaa loo beddelay kuwii hore u joogay in aysan xidhiir la samaynin siyaasiyiintan oo meel walba macnihii qodqodaaya taleefanno inay is-afgartaanaa la diiday. Saraakiil cusub oo Abi Adis uu ka soo diray ayaa lagu wada beddelay oo la qabsanaya howlgalka cusub. Hal nin oo Soomaali yaqaana tafase ay dhahaan ayaana lagu soo daray oo aaraarayda la jiri jiray. Xuduudaha dhulka Mayland siiba Shabeellada Hoose in la xidhaa. Heshiiska wuu dhacay, ka noqosho ma leh. Ninka Itoobiya ay rabto inay ku disho laga bilaabo Ex Control Afgooye, Hiiraan ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka iyo Bakool, waxaa hoosta laga xariiqay inaan la iska warsanin. Lafta Gareenaa saxiixay iyo yaysan ku sirin malaaqyada Mayland oo dhan wixii deggan way saxiixeen, power attorney bay u siiyeen. Maantay shir deg deg ah ayuu guddoomiyey Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, uu isugu yeedhay dhammaan laamaha amniga, saraakiisha oo ay ka soo qayb galeen sirdoonka Mayland, oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha Midowda Africa ATMIS, oo ay ka soo qayb galeen kuwa ma arkaysa Ingiriiska, Ingiriis Maxamed Raxaweyn, balayska milatariga qaybta 60aad uu hoggaaminayo ma arkayse Genaraal Tifow oo Mayland u dhashay. Amarka yaa laga qaadanayaa? Lafta Gareen. Maxaan kuu sheegi jiray? Xasan Sheikh ciidamada kor, kuwa xoogga madaxweyne koray ka dhahayaan, laakiin amarka isaga ma leh gobolladaasi. Hadduu amarka uusan lahayn, eeraboorka ma ka degi karaa oggolaansho la'aan Baydhabo? Baydhabo way xiratay. This is true, true, not joke. Buffer zone ma lagu baray? Buffer zone baa la saxiixay Itoobiya inay ku yeelato dhulka aan kuu sheegay ilaa iyo Ex Control Afgooye. Ama Raxweyn ha lagu degdego ama yaan lagu degdegin, aniga sheegisaan ley. Howlgalladana way bilaabanayaan. Shabaabaa la baxsanayaa. Qof walba Xasan Sheekh wuxuu dhahaa shabaabaan baxsanaa, Deni wuxuu dhahaa shabaabaan baxsanaa, Muuse Bixi wuxuu dhahaa shabaabaan baxsanaa, African Union waxay dhahaan shabaabaan baxsanaa. Shabaabaan baxsanaa yaa diidan shabaab in la baxsado? Laakiin shabaabkii aan baxsanaa ayaa la isugu soo gamban jiray, waa la isku fahmay. Mahadsanid ab. Lafta Gareenna shabaabaan baxsanaa, Itoobiyana shabaabaan baxsanaa, Ingiriis Maxamed Raxweyna shabaab. Adi shabaab maa diida in lala dagaalo? Yaa diidi kara shabaab in lala dagaalo? Baashii waa la isku fahmay. Haddaba hadda Ingiriis sawtii Damujadiid uu la socday, sawtii Xasan Sheikh uu la socday, sawtii Rooble uu la socday, war waa sidee? Ma kuu sharaxayo. Ingiriis iyo Maraykan Lafta Gareen bay la dhacsan yihiin. Baydhaba doorasho ma lagu qabanayaa? Ha lagu qabto ama yaan lagu qaban, Itoobiya haddii aysan ka hor imaanin Lafta Gareen baa weligii joogaya. Ani ma dhihin. Lafta Gareen dowladda federaalka ma la tashanayaa? Heshiise ma soo gelayaa? Maya. Xasan Sheekh lagala tashan maayo waxba. Xamaraa madaxweyne ka taadi waa sida federaal waay dalka. Baasha way siibatay. Xasan Daahir Korneel Magudbe wuxuu la qaylinayey wax sahlan maahan. Waxaan yar yarkaa intaan iska dayno, 30 sano isbaarada Shabeellada Hoos kama hadlaynin, reerihiis ay dhiganayaan. Waxaan yararka intaan iska dayno, gogol ha la dhigo, ha la heshiiyo. Xasanow Lafta Gareen soo qabo, Xasanow Deni soo qabo. Wuu og yahay, wuu u jeedaa. Doofaar korkiisuu ka naxaa. Ayaan la soo kala cararin hadda marka. Now yaan la 300 maana 1000 gabdhood oo baskoolado wata ha la geeya haddii la rabo, laakiin yaan la soo kala roorin. Kii la qabtaana Soomaali wax ma cadaabto. Etoobiyaan baa jooga meesha sirdoonkiisii.
Wallaahi laami karkara ayaa la gelinaya, wallaahi mana dhiman mana nooli. Kii lagu qabto qarax iyo bambo diyaaradahana waxaa weeye Baydhabay heshiiska wuxuu qorayaa wixii gobolladaas lagu qabto Baydhabay keenayaan dhaawacyada iyo wixii laga shakiyey TPLF Baydhaba lagu kala saaraa. Axmed Madoobana jidkuu ku soo jiraa. Hadda wuxuu leeyahay aniga igu dara safka Lafta Gareen. Etoobiya wuxuu leeyahay anigana howlgalka dhinaca ha layga dhigo, ha laygu darahee inaan la dhaafaynu ogyahay. Xasan ma ahi, TPLF ma ahi, Kenyaatigan sii dumaaya, maamulkan isbeddelay ma ahi, saasuu taagan yahay. Soronsooraan kuu dhammaystiraa marka. Ninkii Lafta Gareen la taliyihiisii ahaa xalay waa kuu taataabtay, isla markaana isbeddel doon baan rabnaa dhahayay markii doorashada dhacaysay. Isagii Xasan Sheekh way isku dhaceen iyo Aadan Madoobe. Maxay iskula dhaceen? Wasiirada aan rabna hana loo magacaabuu yidhi. Iska baxaa la yidhi saaxiib, Aadan Afleershe kuma naqaano. Etoobiya u yeedhay Lafta Gareen iyo isaga waxay ku soo heshiiyeen Etoobiya safka safkan gal baa la yidhi. Haddaad diidid dadka aan taarget garaynayno TPLF baad ka mid noqonaysaa. Safkaasuu raacay. Baydhabuu ka hadlay, muxuu yidhi? Deegaanada Koonfur Galbeed ama Mayland kulman lagama gorgortami karuu yidhi. Aadan Madoobaa soo wacay, wuxuu ku yidhi aniga adiga waxaan wada hadlaynaa marka kursiga guddoomiyaha baarlamanka lagaa rido, markaasaan kula hadlaa uu yidhi. Inta ka horraysa ma wada hadlayna. Taleefonkana uu ku damiyey. Shalay ayaa Digil iyo Mirifle dhulka la gashay buu yidhi Aadan Madoobow. Markii Cabdillaahi Yuusuf meeshaan uu ka tegey, lixda gobol ku dhawaaq iyadoo lagu leeyahay oo anigii afaraalo aan kuu imaannay baad dawladdii dhammayd intaa boorso lacagaa qaadatay Hawiye ku siiyeen, Shabaab ayaad gacanta u gelisay. Dawladnimadii annagoo haysanna lixdaani gobol annagoo Cabdillahi Yuusuf warqaddan qararaf idinku siinaana leeyahay, adiga maba ku aaminaynaa la yidhaha, mar dambana gaadi maysid. Marka aad ka degtid kursiga guddoomiyaha baarlamanka Raxaweyn aad ku matalaysid qowmiyadda, markaasaan kula hadlayaa buu yidhi. Aadan Saransoor wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisi inta la socota haddii gobolkan Mayland ay isku dayaan inay yimaadaan waa la laynayaa buu yidhi. Xabsi maahan, waa layn. Hiraab Action Group hadday isku dayaan iyo Damu Jadiid in ay meeshan ka soo ag dhowaadaan, xabadda ayaan dabada ka gelinaynaa buu yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa madaxweynaha rasmiguu yidhi dhulka Mayland. Inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogana Cabdicasiis waa uu joogayaa uu yidhi. Cidda ka doodi kardhaan hanoo timaado. Wuxuuna yidhi Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen uu hoggaaminayo meel allaaliya meeshuu rabo dal kasta ayuu heshiis la geli karaa, hub ka soo qaadan karaa, qandaraasi ka soo qaadan karaa. Cid uu kala tashanaayo oo dowlad federaal ama Damujidiidna ma jirto yidhi. Soronsoor bannaankaasoo isdhigay. Maxaan kuu sheegay marka ugu dambayntii? Wakti ma hayo, aniga miskiin xamaashaan ahay. Waxaan kuu sheegay oo aan kuu caddeeyey 15-ka wixii ka dambeeya hawsha way bilaaban. Ingiriiska maantay Baydhabo ma taagnaa. Saraakiisha ugu sarraysa UK oo ciidamada Baydhabona tababaray Ingiriiska Baydhabo ma joogeen. Shirkii Lafta Gareen uu guddoominayey dhinac ma ka ahaayeen? Yaan been la idiin sheegin, brobaganda yaan la idinku furin. Ingiriiska iyo Maraykanka dhulka Mayland bay rabaan. Dadkan inay dhiban yihiinna waa loo qoray oo magac diineed lagu dilay, calanka Soomaaliya lagu dilay, dadka dhulkooda lagu soo duulay inay yihiin waa lagu akriyey, lagu akriyey. Dadkana way kala barteen ma iyo maxaa inay yihiin. Meel kalena ma degana. Marka intaasi kuu dhaafi maayo. Wa imaa howlgalka miya? Howlgalka wuu bilaabanaya, saan kuu sheegay waay. Maantaana lagu caddeeyey shirka maantay degdega ah, howlgalkiibaa bilaaban rabaa, waa la isxaaqi rabaa. Xaaqid waaye, xaaqinkiyaa bilowday. Shabaabaan la diriraa, qof walba uu dhahaa maahano, laakiin qof walba dantiisuu wataa. Dowladaan wadaa, qof walba uu ku dhahaa. Xasan Sheekh dowladaan wadaa, qarannimo ma ku dhahaa, qabiilkiisana hoosuu ka wataa. Ciyaal weero na waa hubayne, baangadna waa u soo dhiibay, ma ahano. Ha hannagan haddee maantay waxay taagan tahay Ingiriis Maxamed Raxaweyn. War heedhe, goormeen kuu sheegi jiray? War maanta maan kuu bilaabay. Tiim Samaale iyo tiim Raxaweyn ayaa loo kala baxayaan ku dhahay. Qoorqoor Saleebaan Maxamed Raxaweyn, Majeerteen Maxamed Raxaweyn, Mareexaan Maxamed Raxaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Uganda awal Samaalay ku tirinaayeen, Yoweri Museveni Mareexaan Maxamed Raxaweyn, Dhulbahanta Maxamed Raxaweyn, Warsangeli Maxamed Raxaweyn, Garxajis Maxamed Raxaweyn, Surre Qubays Dir Maxamed Raxaweyn, 12 Koofi Maxamed Raxaweyn, Biimaal Maxamed Raxaweyn, Etoobiyaan Maxamed Raxaweyn, Maraykan Maxamed Raxaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Cawramale Maxamed Raxaweyn, Murusade Maxamed Raxaweyn. Aniga warka inaan kuu balballaariyo waay. Shiiqaal Maxamed Raxaweyn, Gandarshe Maxamed Raxaweyn, Aw Xasan Maxamed Raxaweyn, Shiidlo Maxamed Raxaweyn, Jareerweyne Maxamed Raxaweyn, Gasarta Maxamed Raxaweyn, Makana Maxamed Raxaweyn, Xawaadle Maxamed Raxaweyn, Leelkasa Maxamed Raxaweyn iyo tiim Samaalaa loo baxay. Masar Samaale, Kenyaati Samaale, Tanzaniya Samaale, Israa'iil Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Hiraab Samaale, Sacad Samaale, Cali Gaaf Samaale, Wacbuudhan Maxamed Raxaweyn, Cumar Finish iyo waa la beddelay, waad ogtihiin, Madaalaa lagu beddelay. Warqadda u haystaa Madaale, xalaan kuu sheegaya. Marka meeshaan laba safaa loo kala baxay: Turki Maxamed Raxaweyn, Qatar Maxamed Raxaweyn. Marka meytida la iskuma qaso, bahasha iskuma qasna. Ciyaarta way bilaabatay, 100 maalmoodna lama gaarin. Mugdi kow ood jabkax ha dab waxa shimbir waxaa la hal maray dab qaaday, guriga gurigeedayna ku gubtay. Xasan Sheekh mar kale hal maruu jaanis helay, markiina wuu barriiqsaday. Ha marka waxaa weeye way olkamaysaa, way ram ramlaynaysaa, way dhankaana way barriiqsanaysaa. Anima ku dhino kanaalada Etoobiya soo furmaaya iyo kanaallo badan. Qoorqoorna ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu hadda tababar u furay, waxaana Dhuusamareeb ku waardiyeynaya ciidamo Etoobiyaan ah. Inta tababarka macnihii ciidamadaasi Etoobiya waardiyeynaysa, ciidamadaas wuxuu ugu tala galay Xasan Sheekh iyo dawladdiisi hadday damcaan in kuwa qaranka ay u adeegsadaan inuu fariinka uga boodo, sida hadda Lafta Gareen uu u guddoominayo saraakiisha xoogga dalka, kuwa daraawiishta, kuwa sirdoonka, kuwa belayska federaalka, kuwa belayska gobolka, kuwa Etoobiya, kuwa Ingiriiska, kuwa ATMIS, kulli uu u shir guddoominayo. Si la mid ah ayuu Qoorqoorna rabaa in wixii agtiisa jooga uu u shir guddoomiyo. Fiqi xaggee iga dayda aniga? Xasanow, maxaad iigu buraanburtay? Iska celi naayaa, iska celi Saleebaan, iska celi naayaa, Cayr iska celi. Ha yaa kaa caqli yar? Sanad iyo bar bay dhaheen Mahad Salaad iyo annagaa ku difaacayna, laguma imaanayo, laakiin sanad iyo bar kadib Qoorqoorow iska bax, Saleebaanow bax. Ma hurdaa marka intaas isaga? Bal meelay u dhaqaaqda ii sheeg. Adduunkana waa laga soo xirxirayaa aan ku dhahay. Dowladda Xasan Sheekh dhaqaalaha waa laga goynaya, Maraykankana u horreeya. Soomaaliyey kaalaya, Etoobiyaan iska celinaynaa. Yaa u sheegaya? Yaa u akrinaya hadda kadib? Maamul goboleedka Soomaali Galbeed, Somali State, iyo maamul goboleedka Mayland, Lafta Gareenaaba yidhi feder macnihi Villa Soomaaliya kamaba amar qaataan be, now Addis Ababay ka amar qaataan be. Dalkii kala teg. Maxaa ku xiga? Soomaaliyay dan ma noo tahay ma iyo maxaa dawlad inaan Baydhabo ku dhisno haddii Xasan tiisii la ridi waaye? Xataa haddii Soomaaliya haye ay dhahdo, dawlad cusub baa laga dhisi meesha, Raxweyn ay hoggaaminayso. Haddii la waayo, salaan iyo kala tagay. Marka iyo Baraaw waa la furi iyo Kismaayo. Etoobiya Addis Ababa alaabteeda waxay uga soo degaysaa Marka, Raxweyn ayaana hoggaaminayso ka talinaysa, iyo Baraawe iyo Kismaayo. Muqdishow dekeddeeda dhururuq cid ka soo degaysa ma leh. Gobolladii laga taajiri jiray, alaabtii loo soo qaadi jiray, ilaan awal Muqdisho wixii laga soo dejiyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolladan lixdaa unbaa la geyn jiray. Soomaan maya kuma naqaano. Xabaddii cambaa ee gelaysana cashuur dhebel aan qaadanaynaa. Hadha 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 hadha. Xaggee iga dayday? Halkaad iga daydiyo halkan hodho hodho halkaan degay kala durkee. Toddobaadkii ugu horreeyey markii sidaa Xasan loo doortay, Hiraab waxay ku fekereen Baydhabo ku durduriya. Waa idiin sheegnay, waana idin dooranaynaa, waana iska keen celinaynaa ayaan dhan annaga. Ma dhacday mise ma dhicin? Orodee Baydhabo tag. Marka Kaan kala degay durkay Soomaaliyay kaalaya qarannimo Etoobiya acdo waaye, gaalo waaye, kiristanaa la soo kaxaystay. Masar gaalo ma joogto, qibdiyiinta ma joogaan ood la safatay. Kenyaatiga malaha kulli muslim waaye. Dowladda Uhuru xataa laa ilaaha ila Allahu uu ku addimay habeeni maalin. Waxaasi waa la isku ogaaday. Waan idin salaamayaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Shirka degdega ah Lafta Gareen, saraakiisha Ingiriiska ugu sarraysa Soomaaliya jooga iyo Geeska Afrika, saraakiisha ugu sarraysa ATMIS, kuwa federaalka iyo kuwa gobolka uu la galay, howlgalkii 15-ka wixii ka dambeeya ayaa bilaaban doona haddaan wax isbeddelin. Waxayna ka soo bilaaban doonaan Garas Weyne ilaa iyo Waajid ilaa iyo Baydhabo oo lasoo lugayn, laga soo bilaabo Tiyeeglow, Sikle iyo Dolondolle ilaa iyo Buurhakaba agteeda, Ceel Bashiir, Leego ayay soo fadhiisan. Garbahaarey, Buurdhuubo, Yurkud bayba soo maraayeen xalay, waa kuu sheegay. Yurkud 60 kilomitir ay u jirtaa sidaan u malaynayo Gedo Luuq, Diinso, Ufurow, Qansax Dheere, Diinsoor, kadibna Hawaii, Bu'aalay ku dhufanayaan ilaa iyo Kismaayo. Raaca labaadna iyagoo habaysan oo hubaysan caaboon waxay ku soo dhufa intay soo dulmaraan Leega, ay soo dulmaraan Afgooye, siinka dheer bay soo istaagayaan. Anigu naaga lama sheekaysto. Marka nin Ilaahay caayey, nin rasuul caayey, nin hooyo caayey, nin aabba caayey lama sheekaysto. Waxaan la sheekaystaa qofka siyaasadda aan isla goosgoosan karno, isla waastayn karno, sidii carruur oo kale. Qof u caytamaya dee carruur uma sheekaynayo aniga. Marka sidaa awgeed dalka marxaladaasuu galay, heshiiskana waa uu dhacay. Qofkii raba inuu meeshaasi tago, Etoobiya siddeed qof bay raadinaysaa, waana kuu sheegay. Dad kalea ku jira, Bakaal Kookaa ku jira, waxaa ku jira, ma arkayse, Jananaa ku jira, dad fara badanna in la cuno, halka Damujidiid iyaguna dad fara badan dil ay u qoreen, sida Waafow, sida Lafta Gareen, sida Xasan Lugbuur, sida ma arkayse saraa qaybta lixdamaad taliyaasheeda inay laayaan ay u qoreen. Marka waa la isku maqan yahay, farda la isugu joogo la isuguma faanee. Annaga haddaan Raxaweynahay, qowmiyadda Mayland majoritygooda aan nahay, kitaabadeenna waan la soo baxnay, waxba qarsan mayne. Waxaan ku soo soconnaa Afgooye. 7000 oo ciidana Afgooye keliya loo soo wadaa oo qaas loo tababaray oo kulligood Mayland ah. Mayland haddaan ku dhaho Raxweyn keliya maahan, Mayland Biimaalaa ku jira, Mayland waa ku koobay. 7000 oo Mayland ah degmada Afgooye keliya in qashinka laga saaro ayaa tuuta hadda lagu bilaabay. Raaca ugu horreeyo 3000 waayo, raaca labaad waa 1500, raaca saddexaadna hadhaadiga. Haddii toddobadaasi kun gurmad ay u baahdaanna, iyadoo degmadana ciidamo laga sii qoraayo, waxaa gurmad u ah 5000 oo kale oo kayd ah, ilaan meesha laga soo galo waayo dhulkaas. Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo Waarikow waxay ka hadlaayeen arrimaha Somaliland. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Somaliland hadday isdoorato iyo hadday isdisho, hadday kala tagtaba, maxay uga hadli waayeen meesha ay isdhihi karaan waa ka talisaan Bakool dadkii lagu xasuuqay oo dagaaladii ka dhacay oo ma arkaysa Etoobiya inay soo gasho ay noqotay? Dalka ay ka taliyaan waa kan ee horta waqooyi aan wada gaarinay Somaliland oo goonistaag sheegatay, maxay uga hadli waayeen? Xasan Sheikh oo Bakool ka hadlaayo ma aragta? Waariko waa ugu roonaa. Dowladdii Damujidiid Bakool aan ka hadlin oo Somaliland ka hadlaysa, ka warran? Waan socon weyne, aan oradna soo maa. Maxaa adiga Somaliland oo nabadeeda qabta hadday rabta isdisha, hadday oo dawlad gooni aan ahay leh, maxaa adiga maanta macnihi wakti u geline? Maxaa Baydhabo uga hadli laadahay? Maxaa ma arkaysa macnihi qaraxyada ciyaal weerada uga hadli laadahay oo adiga aad abuurtay? Been baa sheegaysaa. Marka waa la isku ogaaday Etoobiya hadday gaalo tahayna Masar gaalo ma leh. Ha haddii Etoobiya ay cadow tahayna, yaa Kenya cadow ma ahan. Saasaa naga gadeen. Xisaabtana way isku timaaday. Ciidamada waxay ka amar qaadanayaan dhammaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maca Ingiriiska jooga Baydhabo, maca Maraykanka jooga, kulli Baydhabay ka amar qaadanayaan. Haddaan kuu sheegayaa, howlgalkana wuu bilaabanaya haddaan wax isbedelin. Waan idin salaamayaa. Safka dheer ee geerida Allah wixii nool.
Firdowsa.